أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإلى عاد أخاهم هودا. Wa arsalnaa waan dirnay ilaa caadin, reer Caad intii ka ahaan waxaan u dirnay buu yidhi Ilaahay, Huuda, Nebi Huud ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud: yaa qowmi, qoomkayga, ucbuduu, caabuda, Allaha Ilaahay, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah, ilaahaasoo khayruhu alla khayrkii ah. In antum idinku ma tihidin ilaa muftaruuna inaad been ka sheegaysaan Ilaahay mooyaane caabuditaankaad sanabka caabudaysaan. Yaa qowmi, qoomkaygow, laa asalukum idin weydiisan maayo calayhi cala tawxiidi, towxiidka aan idinkugu yeerayo idinku weydiisan maayo, ajran ujro. In ajriya thawaabkaygu mausan ahaanin ilaa cala aladii allihii dushiisa maahane fadaranii abuuray. Afalaa tacqiluuna, war mawaadnaan wax garanaynin? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan can nabiyillaahi Huud: wayaa qowmi, qoomkaygow, istakfiruu, dembidhaafka dalba, rabbakum allihiin, oo gaalnimada iyo waxyaabaha xuxun oo dhan ka soo laabta. Uma markaas ka gadaalna tuubuu, ula soo laabta Ilaahay intii ka adaaco. Yursil, wuu soo dirayaa Ilaahay, asamaa'a, roobkiibuu Ilaahay soo dirayaa, calaykum, dushiinna uu Ilaahay ku soo dirayaa, midraaran xaaluu yahay mid israacraacayo isdaba jooga. Wayasidkum, wuxuuna idiin kordhinayaa Ilaahay, quwatan, awood, awooddaasoo ilaa quwatikum, maca quwatikum, awooddiinnii hore micigeeda. Walaa tatawallow, ha ka jeesanina waanadayda, mujrimiina xaalaatihiin kuwa gaalaahoo Ilaahay u shariig yeelaya. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen qoomkii: yaa Huudu, Nebi Huudow, maa ji'tanaa, noolama aadan iman bay yidhaahdeen, bibayinatin, xujo loolama aadan imaanin oo hadalkaaga xujo u ah. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bitaarikii aalihatina, Ilaahay salamyada ilaahyadeenna kuwa ka tegaya ma nihin, can qowlika liqowlika, hadalkaaga dartii uga tegi mayno. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bimu'miniina, kuwa rumaysanaya lakaadiga oo waxyaabaha sheegaysa annagu ka rumaysan mayno. In naquulu, waxay leeyihiin, in naquulu, maa naquulu dhihi mayno, ilaa inaan dhahno maahane, ictaraaka, waxaa ku asiibay, bacdu aalihatinaa, ilaahyadeennii qaarkood, bisuu'in, xumaanay kugu asiibeen wax ka sheegiddaad wax ka sheegaysay. Qaala wuxuu yidhi markaas Nebi Huud: innii anugu ushhidu Allaaha, Ilaahay baan markhaati uga dhigayaa naftayda, washhaduu, idinkuna markhaati ka ahaada, annii anugu beri'un, inaan beri ka ahay, mima ladii kii xaggiisa tushrikuuna aad Ilaahay la wadaajinaysaan ilaahnimada, min duunihi, Alla ka sokay. Fakiiduunii, idhagraaniga, jamiican xaalaatihiin dhammaan idinkoon kala harin idinka iyo sanamyadiinnu. Uma markaasaad dhagarteeda xiiladaysataan, laa tundiruunii, hay suginina oo imhaaliya midna hayla samaynina, waxaad geysan kartaan geysta. Innii anugu tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allah, Ilaahay korkiisa, Rabbii Allahay ah iyo wa rabbikum allihin. Maa min daabbatin, daabad ardada korkeeda ku socotaay ma jirto, ilaa hadday jirto huwa Ilaahay aakhidun mid haya weeye binaasiyatihaa, daabadda foodeeda oo milkigiisa iyo qahrigiisay ku sugan tahay. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa siraatin, jid korkii ayuu ku hanuuninayaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Fain tawallow, haddii aad ka jeesataan nasiixadaas aan idin nasiixaynayo, faqad xaqiiqanimaan ablaqtukum idin soo gaarsiiyey, ma ladii kii ursiltu layla soo diray, bihi ladiga ilaykum idinka intii ka ana layuu soo diray. Wayastakhlifu, wuxuu ku bedelayaa Rabbii, Rabbigay uu idinku bedelayaa, qowman qoom, qoomkaasoo khayrakum idinka khayrkiina ah markii laydin halaago.
Walaa taduruunahu, Ilaahayna ku dhibi maysaan, shay-an shayna. Ina Rabbii, Rabbigay, xafiidun, mid xifdinaya weeye, calaa kulli shayin, shay kasta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii jaa'a uu yimid amrunaa, amarkeennii cadaabkeenna ahaa, najaynaa, waxaan badbaadinay Huuda, Nebi Huudiya, waladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, macahu, Nebi Huud micigiisa, biraxmatin, bisababi raxmatin, naxariis sababkeedaan ku badbaadinay, raxmadaasoo mina annaga xaggeena ka ahaatay. Wanajaynaahum, iyagina waxaan ka badbaadinay reer Huud iyo mu'miniintii kale, min cadaabin, cadaab xagga, cadaabkaasoo khaliidin daran oo cadaab adag ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watilka midaasi Caadun, reer Caad weeye. Jaxaduu, reer Caad waxay diideen, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisii, wacasow, waxayna khilaafeen oy caasiyeen, rusulahu, Ilaahay kuu soo diray. Watabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin, mid kibray oo madax adag dhammaantii amarkiisa, kaasoo caniidin, xaqdiid ah, mucaanidin lilxaqi wey, isagoo og xaqa diidaya. Wa utbicuu, waxaa la haleeshiiyey oo la raacsiiyey, fii haadihi, middan dhexdeeda, addunyaa ee adduunyada ah, lacnatan, naxariis ka dheeraynaa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamana lacnada la raacsiiyey. Alaa hooy, ina Caadan, reer Caad, kafaruu, waxay ku gaaloobeen, rabbahum, Allahood. Alaa bucdan, alaa abcadahum Allahu, Ilaahay ha dheereeyo, bucdan dheerayn, bucdigaasoo licaadin, reer Cad u sugnaaday, reer Cad qowmi Huudin ah, reer Caadku Nebi Huud qoomkiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wailaa Thamuuda waarsalnaa, waan dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuudna waxaanu dirnay, akhaahum, walaalkood, Saalixa, Nebi Saalix ah. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Saalix nasiixadiisii: yaa qowmi, qowmkayga, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, xaaluusan idin sugnaanin, min ilaahin, ilaah mid la caabudo, kaasoo hayruhu, Alla hayrkii ah. Huwa Ilaahay ansha'akum, asagaa idinka abuuray, min alardi, dhulka xaggiisa, oo abuukum Aadam ayuu Ilaahay ardada ka abuuray. Wastacmarakum, wuuna idinku camiray Ilaahay, fiiha, ardada dhexdeeda, ee fastakfiruuhu, dembi dhaafka dalba Ilaahay, huma tuubuu ilayhi, Allana u soo laabta. Ina Rabbii, Rabbigay, qariibun, mid u dhow weeye khalqigiisa, cilmigiisu ugu dhow yahay, mujiibun, haddana ajiibaya ciddii barisa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaas reer Thamuud: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta, waxaad aheed, fiina, annaga dhexdeennana aad aheed, marjuwan, mid la rajaynayo inuu sayid noo noqdo, qabla haadaa, midkan ka hor, arrinkan kaasoo fulay xaggiisa xaggaaga ka hor ayaad sidaas aheed. Atanhaana, ma waxaad naga reebaysaa, an nacbuda, inaan caabudno, maa sanam, sanamkaasoo yacbudu, ay caabudayeen, aabaa'una, aabbayaasheen. Wa inanaa, annaguna, la fii shakin, shaki dhexdiisa ayaan ahaanay, mimaa kii xaggiisana aan shaki ka qabno, tadcuuna, aad noogu yeeraysid, ilayhi, maagantii ka ah, shakigaasoo muriibin, isaguna shaki gelinayo, qofka tuhma ku dhalinaya. Qaala, wuxuu yidhi markaas Nebi Saalix: yaa qowmi, qomkaygayo, ara'aytum, iga warrama, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, xujo korkeed, bayinadaasoo min Rabbi, Allahay xaggiisa ka ahaatay, oo waataanii, Ilaahay uu siiyey, raxmatan, nabinimo, xaala kownihaa raxmadu minhu, Alla xaggiisa ay ka ahaatay, faman axadkeebaa yansurunii, iiga gargaaraya, min cadaabi min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, ay min cadaab illaah, in casaytuhu, haddaan caasiyo? Famaa tasiiduunanii, ii siyaadi maysaan, hayra takhsiirin, hayra tadliil, lumin hayrkeed ii siyaadin maysaan, khasaarin unbaad ii kordhinaysaan haddaan Ilaahay caasiyo. Wayaa qowmi, qoomkaygow, haadihi middaa naaqatullaahi, Ilaahay hashiisii weeyi, lakum, xaalay idiin sugnaatay ee idinka, aayatan, xaalay tahay calaamo, ee fadaruuhaa, ka taga hashaas, ka leexda, ta'kuluhaa, cunta, fii ardillaahi, Ilahay dhulkiisa dhexdiisa, walaa tamasuuhaa, hasha ha ku taabanina, bisuu'in, xumaan, oo fa ya'khudakum, ou idin qabto haddaad ku taabataan xumaan, cadaabun, cadaab baa idin qabanaya, cadaabkaasoo qariibun, dhow. Facaqaruu, markaasay boqon gooyeen, waa gowraceen haashii. Faqaala, markaasuu Nabi Saalix wuxuu yidhi: tamatacuu, raaxaysta, ciisho, fii daarikum, daartiinna dhexdeeda ku raaxaysta, 3 ayaamin, 3 maalmood, kadibna waa laydin halaagayaa. Daalika, kaas saddex inaadnan dhaafayn ah, wacdun, ballanqaad weeye, kaasoo hayru makduubin, mid lagu been sheegay hayrkii ah oo run ah.
Falamaa waqtigii jaa uu yimid amrunaa cadaabkeennii buu yidhi Ilaahay, najaynaa waxaan badbaadinay Saalixa, Nabi Saalix, iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey macahu xaaliyihiin Nabi Saalix micigiisa, biraxmatin bisababi raxmatin, naxariis sababkeed baan ku badbaadinay, raxmadaasoo mina annaga xaggeena ka ahaatay. Wa min khizyi yowmiidin, maalintaas dulligeediina waan ka badbaadinay. Ina rabbaka Allaha huwa isagu alqawiyu, ilaah qawi ah weeye, alcasiizu ee qaalib u ah mulkigiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa akhada waxaa qabtay aladiina kuwii dalamuu dulmi falay asayxatu qayladii, fa asbaxuu markaasay waxay ahaadeen jaasimiina kuwa arruman u jilbajaba fii diyaarihim daarahoodii dhexdooda, kaan lam yaqnow sidii iyagoo aan ku nagaanin fiihaa daaraha dhexdooda. Alaa hooyina Thamuudan reer Thamuud kafaruu waxay ku gaaloobeen rabbahum Allahood. Alaa bucdan, Ilaahay ha fogeeyo reer Thamuud, bucdan fogeyn bucdigaasoo lithamuuda reer Thamuud u sugnaaday dheh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushre. Lawallaahi qad xaqiiqanimaa jaa'at waxaa timid rusulunaa kuwii aan soo dirnay Ibraahiima, Nabi Ibraahimay ula yimaadeen bilbushraa bishaaro. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen salaaman. Nabiyullaahi Ibraahim yay yidhaahdaan, way salaameen weeye salaaman. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: salaamun dheh calaykum, dushiina ha ahaato. Waa mubtada khabarkiisu go-an yahay, salaamantana ficil go-aanaa lagu nasbinayaa. Famaa labitha ma uusan nagaanin Nabi Ibraahim an jaa'a inuu la yimid bicijlin dibi kaasoo xaniidin la solay. Falamaa waqtigii ra'aa uu arkay aydiyahum gacmahoodii laa tasilu xaalaysan gaaraynin ilayhi dibigii intii kaa uu ku martiqaaday, nakirahum iyagiibuu inkiray. Wa awjasa wuxuuna dareemay khiifatan cabsi minhum iyaga xaggooda ka cabsanayo. Qaaluu markaasay yidhaahdeen: laa takhafa baqin Nabi Ibraahimow, inaa anaga ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qowmi Luudin, Nebi Luud qoomkiisiiyaa naloo soo diray ee waxba ha baqin. Walxaal imra'atuhu haweenaydiisuna Nebi Ibraahim qaa'imatun mid taagan ay tahay, Saara weeye. Fadaxikad markaasay qososhay. Fabasharnaahaa markaasaan iyadii ugu bishaarayna biIsxaaqa, wiilkeeda Isxaaq. Walxaal baan Isxaaq ugu bishaarayna min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana Yacquuba dheh, Yacquubna waa ugu bishaarayna min waraa'i Isxaaqa, xaal wadaa Isxaaq gadaashiisa oo uu ka dambeeyo wiilkiisii farciisa ahaa yahay. Qaalad markaasay waxay tiri labadaas wiilo isdaba joogta oo mid midka kala dhalay markii loogu bishaareeyey waxay tiri: yaa weylata. Waa kelimo markii shay cadiima ay arkaan ay Carabtu yidhaahdaan yaa weylata. Aalidu maanaa wax dhalayay tiri, walxaal ana aniguna cajuuzun islaan cajuuzaan ahayo da'ah, walxaal haadaa kanina baclii zawjkayga uu yahay, waa Nabi Ibraahime, shaykhan xaal uu yahay duq, waba isla duqowno labadeenna iyo maanaa wax dhalaya. Inna haadaa kan oo inaan da'daan wax ku dhalno labadeennuba la shay-un shay weeye, shaygaasoo cajiibun lala yaabo bay tiri. Qaaluu markaasay yidhahdeen malaa'igta Ilaahay: atacjabiina ma waxaad la yaaban tahay min amrillaahi Ilaahay amarkiisa? Raxmatullaahi Ilaahay naxariistiisa iyo wa barakaatuhu barakooyinkiisu calaykum dushiina ha ahaadeen ahlalbeyti yaa ahlalbeyti, Nebi Ibraahim gurigiisa ehelkiisow. Innahu Ilaahay xamiidun mid la mahdiyey weeye, majiidun oo sharaf leh. Waxaan soo marnay qisooyin kala duwan. Marka qisooyinkii suuraddan ku jiray ayaan ku dhex jirnay. Halkan waxaa ka bilaabanaysa qisadii labaad oo qisooyinka suuraddan lagu sheegay ka mid ah, waa qisatu Huud maca qowmihi Caad. In badan ayaana aayadaha Qur-aanka ahi suuraddan dhexdeeda ka hadli doonaan, sidaa darteeda suuraddii oo dhan waxaa loo bixiyey Suuratulhuud. Waxaa kusii xigi doonta qisada saddexaad oo reer Thamuud ku tacalluqda. Waxaa kusii xigi doonta qisada afaraad oo ugu dambaysa oo Nebiyullaahi Ibraahim iyo malaa'igtii u bishaaraysay oo Isxaaq ugu bishaaraysay iyo Yacquub oo kasii dambeeya ay ku jirto. Qisooyinkaas marka saddexdaa yaa maanta casharku ka kooban yahay. Haadihi midaani hiya iyadu alqisatu qisadii weeye, qisadii athaaniyatu labaad, qisadaasoo min alqasasi qisooyinkii ka mid ah, allatii min alqisasi qisooyinkii ka mid, jamcu qisatin, min alqisasi qisooyinkii ka mid ah Allatii qisastii dakaraha Allahu, Ilaahay uu ku xusay, fii hadihi suurati alkariima, suuraddan wanaagsan dhexdeeda. Wahiya iyaduna qisatu Huud weeye, Nabiyullaahi Huud qisadiisa, maca qowmihi Caadin ah, reer Caad oo Nebi Huud loo soo diray, iyaga iyo nabigoodii wixii dhex maray. Waqad dakarahaa, qisadaasna Ilaahay uu xusay, tacaalaa sarreeye, bil ishaabi, si badina aad uu halkan ugaga xusay. Walihaada in ay ku badan tahay qisadu suuradda darteed yaa sumiyat isuuratu, suuraddii waxaa loo bixiyey suurata Huud. Uma caqabahaa, markaas kadibna Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey bilxadiidi, sheeko laga sheekaynayo, can Thamuud, reer Thamuud. Wahiya qisada reer Thamuudna alqisatu thaalitha, waa qisadii saddexaad oo fii hadihi suurati, suuraddan dhexdeeda ahaatay. Uma qisata Ibraahim uu haddana Ilaahay kula sii cirbisiiyey. Uma caqabahaa bilxadiidi can Thamuud, wahiya qisatu thalitha fi hadi, uma qisati Ibrahim, uma bilxadiidi can qisati Ibraahim iyo wa bishaarati almalaa'ikati, malaa'igtii u bishaarayntooda, lahu, Nebi Ibraahim ay ugu bishaareeyeen, biIsxaaqa, Isxaaq. Wahiya iyaduna alqisatu, waa qisadii araabicatu ee afaraad. Saddexdaas qisa marka casharku ka kooban yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wailaa Caadin wa arsalnaa, mutacalaqiya go-on, wa arsalnaa, waxaan usoo dirnay, ilaa Caadin, reer Caad intii ka ah, akhaahum, walaalkood, Huudan, Nebi Huud ah. Nebi Huud ayaa loo soo diray. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: yaa qowmi, qoomkaygow, icbudullaaha, Ilaahay caabuda keligii, oo iska daaya ilaahyadan iyo sanamyadanba faraha badanood caabudaysaan. Maa lakum, idiinma sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo, kaasoo hayruhu, Alla hayrkii ah, oo cibaado xaqa mudan. In antum, idinku ma tihidin cibaadada aad caabudaysaan Ilaahay hayrkii kuma tihidin, ilaa muftaruuna, kuwa been sheegayaa tihiinoo been abuur wada. Yaa qowmi, qoomkaygow, laa asalukum, idin weydiisan maayo, calayhi, calaa tabliiqi tawxiidi way, towxiidka iyo risaalada gaarsiinteeda idinku weydiisan maayo, ajran, ujro idinku weydiisan maayo. In ajriya, aniga thawaabkaygu ma ahan, ilaa cala aladii, allihii korkiisa maahane, fadaranii, abuuray. Ee afalaa tacqiluuna, miyaadnaan wax arrinkaas aadnaan garanayn? Maad ka hartaan waxaan idin anfacayn, idin dhibaynin cibaadadiisa? Wayaa qowmi, nasiixadii Nabiyullaahi Huudaa weli socotee, wayaa qowmi, qoomkaygow, istakfiruu, dembi dhaafka dalba, rabbakum, allihin, oo gaalnimada iyo ishraagga iyo ka soo laabta. Uma markaas ka gadaalna tuubuu, ula soo laabta, ilayhi, ilallaahi, Ilaahay intii ka adaaca, iyo inaad diinkiisa ku toostaan iyo inaad iimaanka iyo tawxiidka qabsataan. Intaas haddaad samaysaan, yursil, dira Ilaahay, assamaa ayilmadara, roobaa looga jeedaa, calaykum, dushiina Ilaahay roobka kusoo dirayaa, midraaran, xaaluu yahay mid israacraacaya oo mutataabic ahoo isdaba jooga. Yursil calaykum almadara ghaziiran, xaaluu yahay mid badan, mutataabican oo isdaba jooga. Ruwiya, waxaa la wariyay, ana Caadan, reer Caad, kaana wuxuu ahaa shanigu xubisa canhum, xaggooda waxaa laga joojiyey, almadaru, roobkii, 3 siniina, 3 sano oo abaaraha isu raacday, xataa kaaduu, ilaa ay u dhowaadaan, yahlikuuna, inay halaagsadaan. Fa amarahum Huudun, nabigoodii Nebi Huudah wuxuu iyagii faray, bitowbati, toobadkeen, iyo walistikfaari, dembi dhaaf dalab. Wawacadahum, wuxuuna u yaboohay, calaa daalika, hadday toobadii istikfaar la yimaadaan, binusuuli lkaythi, roobkii soo degidiisa, walmadar. Wa fi laaya, aayadda waxaa ku sugan buu yidhi, daliilun, mid tusinaya, calaa ana towbata walistikfaar, toobadkeenidda iyo dembidhaaf dalabku, sababun lilraxmati wa nusuuli lamdaar, naxariista Ilaahay oo roobku ka mid yahay in lagu helo toobadkeenka iyo istikfaarta. Wayazidkum, wuxuu Ilaahay idin siyaadinayaa, quwatan, awood, awooddaasoo ilaa quwatikum, maca quwatikum, awooddiinnii hore micigeeda. Dad waxay ahaayeen xoog badan oo maaragtay makhluuqaadka kaleba ka waaweyn. Marka awooddii Ilaahay idin siiyey, taasaa Ilaahay idinsii adkaynaya wey macnuhu. Walaa tatawallow, hanay ka jeesanina nasiixadayda, mujrimiina xaalaa tihiin, kuwa mushrikiin ahoo Ilaahay u shariig yeelaya oo gaala ah. Sidaas ayuu ku waaniyey nabigoodii. Qisada waxaa lagu bilaabay Nabiyullaahi Huud in lasoo diray, isaguna uu qoomkiisii waaniyey. Jawaabtoodiina waa tan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Caad: yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, noolama aadan imaan, bibayinatin, xujo cad oo inaad run sheegayso, nabi Ilaahay tahay caddaynaysa lama aadan imaan. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bitaarikii aalihatinaa, ilaahyadeenna sanamyada ah kuwa uga tegaya, can qowlika, liqowlika, hadalkaaga darti.
Wamaa naxnu anaguna ma nihinay yidhaahdeen laka adiga bimu'miniina bimusadiqiina, kuwa rumaysanaya oo nabinimada kaa rumaysanayaad sheeganaysidna ma nihin. In naquulu maa naquulu, intu waa naafiyo, dhihi mayno ilaa waxaan leenahay ictaraaka waxaa ku asiibay bacdu aalihatinaa, ilaahyadeennii qaarkood, bisuu'in xumaanay kugu asiibeen. Yacni waxay leeyihiin nasiixadii meeshay qaada lahaayeen ay waxay leeyihiin maskaxdaaba lagaaga jiraaho ilaahyadeennii aad wax ka sheegaysay ayaa maaragtay maskaxdaa wax kaa gaarsiiyey ood cibaadadooda nahyinaysay, saasay ugu jawaabeen. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: innii anugu ushhidu Allaha, ushhidu waxaa naftayda marag uga dhigayaa Allah Ilaahay, washhaduu idinkuna markhaati ka ahaada, annii anugu beri'un inaan beri ka ahay mima ladii kii xaggiisa tushrikuuna aad Ilaahay cibaadada la wadaajinaysaan oo sanam ah. Fakiiduunii idhakra, kiiduunii idhakra jamiican xaalaatihin dhammaan adinka iyo sanamyadiinnu intay isu tagtaan aniga idhakra. Uma markaas ka gadaalna laa tundiruunii hay suginina oo imhaal hay samaynina, darfata caynna hay suginina. Waa mucjizo weyn, khalqigaas faraha badan oo xooggaas leh oo madaxa adag ayuu hortooda wuxuu ka yidhi intay isu tagtaan wax alle waxaa tabar leedihiin isu geysta, saacadnana hayla suginina haddaad wax isku haysaan, saasuu ku yidhi. Nabiyaasha Ilaahay waa isu xujo eg yihiin. Fa ajmicuu amrakum wa shurakaa'akum uma laa yakun amrukum calaykum gummatan uma qduu ilaya walaa tundiruunii. Nabiyullaahi Nuuxa isaguna qoomkiisii ku yidhi: innii anugu sidaanu arrinkan isku halaynayaa, innii anugu tawakaltu waxaan tala saarta cala Allah Rabbii, Rabbigay ahaya, wa rabbikum Rabbigiin. Amarkayga Ilaahay baan u tala saartay, asagaana maaligeenna oo noo taliya. Maa min daabatin, daabad dhulka korkiisa ku socotaahi ma jirto, ilaa hadday jirto huwa Ilaahay aakhidun mid haya weeye binaasiyatihaa foodeeda. Ay waxaa laga wadaa fii qahrihi wa saldanatihi wa mulkihi ayay ahaatay. Waayahay, ina Rabbii Rabbigay calaa siraadin jid korkii ayuu ahaaday kaasoo mustaqiimin toosan. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil, muxsinka ixsaankiisuu ku abaalmariyaa, musii'ana isaa'adiisa cidnana ma dulmiyo. Ina Rabbii calaa siraadin mustaqiim, taasoo macnaha ayaa macnaha uu yahay loola jeedo Ilahay inuu caadil yahay subxaanahu wa tacaala. Fain tawallow haddaad ka jeesataan, marka waa khidaab taadii taaulmasiidka aheedaa go-an, wamaa bitaain ibtidi qad yukhtasar fiihi calaa taaka tabayanu lcibaar. Fain tawallow haddaad ka jeesataan naseexadayda oo aad aqbali diidaan, faqad ablaqtukum, faqad xaqiiqanimaan ablaqtukum idinsoo gaarsiiyey maa shay shaygaasoo ursiltu bihi shaygaas layla soo diray ilaykum adinka intii ka ah na layuu soo diray, wixii laigii kiin dhiibay waa idiin keenay. Wamaa cala rasuuli ila albalaaq, rasuul korkiisna gaarsiin keliyaha lagu leeyahay. Wayastakhlifu Ilaahay wuxuu ku bedelay, yastakhlifu Rabbii Rabbigayna wuxuu idinku bedelayaa qowman qowm, qowmkaasoo hayrakum adinka kayrkiina inta laydin halaago. Waa waciid shadiida. Walaa taduruunahu Ilaahayna kuma dhibi kartaan shay-an shayna, gaalnimadiinnu adinka idin dhibe. Ina Rabbii Rabbigay xafiidun mid xifdinaya weeye calaa kulli shayin shay kasta, oo haddaad dhagar iyo makri iyo shar la timaadaan xataa Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacala, isagaana naga difaacaya. Waayahay, intaasaa marka dhex martay Nebi Huud iyo qoomkiisii, khaatimadiina waa tan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii jaa'a uu yimid amrunaa amarkeennii, cadaabkaan amarnay, oo cadaabkii kusoo degi lahay oo maaragtay dili lahay, dabaylaa lagu halaagay iyage. Najaynaa waxaan badbaadinay Huudan Nebi Huud iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey macahu waxaa leeyihiin Nebi Huud micigiisa, biraxmatin bisababi raxmatin raxmad sababkeed ayaana ku badbaadinay, raxmaddaasoo mina annaga xaggeena ka ahaataan ayaga u naxariisanayn. Wanajaynaahum waxaana ka fakinay oo ka badbaadinay min cadaabin cadaab xagga, cadaabkaasoo khaliidinka kan cadaab shadiid ah oo daran. Wa tilka midaasi, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watilka midaasi Caadun reer Caad weeye. Jaxaduu waxay diideen biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihiisa, wacasow waxayna caasiyeen rusulahu rasuuladii uu Ilaahay u soo diray. Yacnii jamaca laga cabiray, sababta jamaca looga cabiraa waxay tahay hal nabiya loo soo diray, waa Nebi Huude, xaalkiisaa la weyneynayaa.
Mideeda kale, hal rasuul qoladii beenisay rusushoo dhan inay beenisay ayay dembigeeda leeyihiin, saasaa loo jamciyey. Ee Nebi Huudaa loo soo diray iyaga. Watabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin, amra kulli mutakabir, mid kibray oo madax adag oo wax qasba dhammaantii amarkiisa, kaasoo caniidin xaqdiid ah, mucaanidin lilxaq. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wautbicuu, waxaa la raaciyoo la haleeshiiyey, fii haadihi middan dhexdeeda, addunya ee adduunyada ah, lacnatan, naxariis ka dheerayn. Adduunyada Ilaahay naxariistiisuu ka dheereeyey, wa yowma alqiyaamati, dhaararta qiyaamahana lacnadaasaa la raacsiiyey oo maaragtay Ilaahay naxariistiisa aysan wax ku lahayn. Alaa hooy, ina caadan, reer Caad, kafaruu, waa gaaloob, waxay ku gaaloobeen rabbahum, allahood. Alaa bucdan licaadin qowmi Huud, ay abcadahum Allahu, Ilaahay ha fogeeyo, bucdan fogeyn, bucdigaasoo licaadin reer Caad u sugnaaday, qowmi Huudin, Nebi Huud qoomkiisa. Halkaasaa qisadoodii ku dhammaatay. Nabigii Ilaahay Nabiyullaahi Huud iyo intii rumaydana waa la badbaadiyey, qoladii kibirtayna waa la halaagay. Qisadii saddexaad iyo halkan ka bilaabanaysa oo reer Thamuud. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wailaa Thamuuda wa arsalnaa, waxaan usoo dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud intii ka, akhaahum, walaalkood, Saalixan, Nabi Saalix ah. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, nabi walbaaba qoomkiisa nasiixadaas iyo towxiidka inuu maaragtay diinka asalkiisa amro ayuu ku bilaabayaa arrinkiisa. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Saalix: yaa qowmi, qoomkayga, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, xaaluusan idiin ahaanin, min ilaahin, mid la caabudo, kaasoo hayruhu, Ilaahay hayrkii ah. Huwa Ilaahay ansha'akum, allihii idinka abuuray wee, min alardi, dhulka xaggiisuu markii horeba idinka abuuray, Nebi Aadamaa laga bilaabay oo aabbaheen ah. Wastacmarakum, wuxuuna idinku camiray Ilaahay, jacalakum mucamiriina, kuwa maaragtay camiraya oo Ilaahay idinka yeelay, fiiha, ardada dhexdeeda. Dhowr macna lagu fasiraa. Wastacmarakum, wuxuu Ilaahay idinku camiray, ee jacalakum mucamiriina fiiha. Wastacmarakum, Ilaahay wuxuu Khaliif idinkaga dhigay, fiiha, ardada dhexdeeda. Wastacmarakum, wuu idin cumri siiyey oo kuwa la cumri siiyaa Ilaahay idinka dhiga, fiiha, ardada dhexdeeda. Saddexdaas macne intaba waa leeyahay. Fastakfiruuhu, Ilaahay dembi dhaaf ka dalba, uma tuubuu ilayhi, ila Allah, Ilaahayna u toobadkeenoo daacad ula soo laabta. Ina Rabbii, Rabbigay, qariibun, mid u dhow weeye addoomihiisa, cilmigiisu ugu dhow yahay, mujiibun, haddana mid ajiibo weeye ducada ay baryaan Ilaahay. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, markuu sidaasu nasiixadaas siiyey, qaaluu, waxay yidhahdeen qoomkii: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta, waxaad ahayd, fiinaa, annaga dhexdeenna xaalaa tahay, marjuwan, mid la rajaynayay oo loo rajaynayay inuu sayid noqdo, qabla haadaa, hadalkaan kaasoo fulay ka hor. Atanhaanaa, ma waxaad naga, hadda waa naga go'day rajadaadiiye, saasay leeyihiin. Atanhaanaa, ma waxaad naga nahyinaysaa, an nacbuda, inaan caabudno, maa shay shaygaasu yacbudu ay caabudayeen, aabbaa'una, aabbayaasheen? Wa inanaa, annaguna, la fii shakin, shaki dhexdiisaan ku sugannahay, shakigaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday, tadcuuna, aad noogu yeeraysid, ilayhi, maaga intii ka ah, shakigaasoo muriibin, mid shaki dhalinaya ah oo tuhman ugu sii dhalinaya. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay markay sidaas ku jawaabeen: yaa qowmi, qoomkayga, wa ra'aytum, iga warrama, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, xujo korkeed, xujadaasoo min Rabbii, Allahay xaggiisa ka ahaatay, oo wa aataanii, Ilaahay uu siiyey, minhu, xaal Alla xaggiisay ka ahaatay, raxmatan, ay nubuwatan, nabinimo. Faman axadkeebaa yansurunii, iga gargaaraya, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, in casaytuhu, haddaan caasiyo? Famaa tasiiduunanii, ii ziyaadin maysaan, hayra takhsiirin, hayra tadliilin, wey baadiyeyn kayrkeed iyo khasaarin, khayrkunbaad iga fogeynaysaan, waxaan ahayn ii kordhi maysaan. Wayaa qowmi, qoomkaygiiyow, haadihi midaani naaqatullaahi, Ilaahay hashiisii wey, waa hashii mucjizada ahayd, tan xaal ay tahay calaamo, xaala kowniha aayadu lakum, idinka idiin sugnaatay, ee fadaruuhaa, ka taga hashaas, ta'kuluhaa, fadaruuhaa, ka taga, ta'kulu, xaalay cunayso, daruuhaa, ka taga, ta'kulu, xaalay cunayso, ta'kul, xaalay cunayso, fii ardi illaah, Ilaahay ardadiisa. Aan halkaas kugu celiyo, fadaruuha ta'kul, sooma reebna? Fadaruu, ka taga, ha hasha, ta'kul, ha cuntee, fii ardi illaah, Ilaahay ardadiisa dhexdeeda ha cuntee, ka leexda.
Daruu amarkaas, amarka ficilka ka dambeeya oo jawaabka la yidhaahdo, jawaabul amarka waa la jasmiyaa. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina hashaas, bisuu'in xumaan, oo fa yaakudakum, markaas uu idin qabto haddaad ku taabataan xumaanta, cadaabun baa idin qabanaya, cadaabkaasoo qariibun dhow. Facaqaruu, way boqongooyeen, ha hashi waa gowraceen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Saalix: tamatacuu, raaxaysta, ay ciishuu, noolaada, fii daarikum, daartiina dhexdeeda, alaaata ayaamin, 3 maalmood ku noolaada, kadibna waa laydin halaagayaa, kadibna waa laydin halaagayaa wey. Daalika kaasi wacdun, ballanqaad weeye, kaasoo hayru makduubin, mid lagu been sheegay kayrkiisa ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa waqtigii jaa uu yimid amrunaa, amarkeennii, najaynaa, waxaan badbaadinay, Saalixa, Nabi Saalix, iyo waladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, macahu xaaliyihi Nabi Saalix micigiisa, biraxmatin, bisababi raxmatin, naxariis sababkeed ayaan ku badbaadinay, raxmadaasoo mina annaga xaggeenna ka ahaatay. Wa min khizyi yowmiidin, wanajaynaahum, iyagiina waxaan ka badbaadinay, min khizyi yowmiidin, maalintaas dulligeeda. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isagu alqawiyu, Ilaah awood le weeye, alcasiizu ee qaalib u ah mulkigiisoo cidka uga adkaan kartaa aysan jirinin. Ahay wa akhada, marka muminiintii waa la badbaadiyey, nabiga Ilaahay intii rumaysay. Wa akhada, waxaa qabtay, aladiina kuwii dalamuu, dulmi falay oo daalimiinta ahay oo nabiga Ilaahay beeniyey, asayxatu, qaylaa qabatay. Qolo walbaa waxbaa lagu halaagay, kuwii hore dabaylaa lagu halaagay, laakiin kuwan waxaa lagu halaagayaa qaylo malagga uu ku qayliyo. Fa asbaxuu, markaasay waxay ahaadeen, jaahimiina, kuwo jilbajaba, fii diyaarihim, daarahoodii dhexdooda ahay, iyagoo meyda oon gurigoodii ka bixin ayaa waagii u baryey. Kaan lam yaqnow, sidii iyagoon ku nagaanin, fiihaa, daaraha dhexdooda oo aan camirin. Alaa hooy, ina Thamuuda, reer Thamuud, kafaruu, waxay ku gaaloobeen, rabbahum, allahood. Alaa bucdan lithamuud, abcadahum allahu, Allaha fogeeyo wey, bucdan fogeyn, lithamuuda, bucdigaasoo reer Thamuud u sugnaaday. Ahay qaybtii ugu dambeysay, qisadii ugu dambeysay oo maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim ku tacalluqdaan halkan ka gelaynaa, oo qisadii afaraad oo suuraddan lagu sheegay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushra. Lawallaahi qad xaqiiqinima jaa'at, waxay u timid, ula timid, rusulunaa, kuwii aan soo dirnay, waa malaa'igtii Ilaahay soo diraye, qowmu Luud inay halaagaan, Nebi Ibraahimna u bishaareeyaan yaa loo soo diray. Qad jaa'at, waxaa timid, rusulunaa, kuwii aan soo dirnay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim waxay ula yimaadeen, bilbushraa, bishaaro ay Isxaaq ugu bishaaraynayaan. Wuxuu yidhi Imaamu Lqurdubi: lama anzala Allahu lmalaa'ikata, malaa'igta markii Ilaahay u soo dejiyey, licadaabi qowmi Luud, Nebi Luud qoomkiisa inay halaagaan, maruu, waxay soo mareen, biIbraahiima, fadannahum, markaasuu Nebi Ibraahim wuxuu u maleeyay, adyaafan, inay marti yihiin, wahum iyaguna Jibriilu wa Mikaa'iilu wa Israafiil ay ahaayeen. Qaalahu Ibnu Cabaas. Waqaala Sudayi, sheekhaasina wuxuu yidhi: kaanuu, waxay ahaayeen, 11 malakan, ay 11 malag oo calaa suurati alkhilmaani alxisaani lwujuuhi, wiilal wejiye qurxoon, malaa'ig isku soo suuraysay ayay ahaayeen. Marka bishaarada markay ula yimaadeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: salaaman, sallimuu salaama calayhi, korkiisa salaaman. Salaamantaad marka ficil go-anaa lagu nasbinaya. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: salaamun. Isagu jumla ismiya u doortaa la yidhiyo, qofku markuu ku salaamo salaantiisa salaan ka fiicana la salaamaa. Salaamta malaa'igtu ay salaameen Nabi Ibraahim waxay ahayd salaan jumla ficliya ah, laakiin isagu jumla ismiyuu ku salaamay, lianna aljumlata alismiyata tadullu cala athabaati walistimraar, fataxiyatuhu axsanu min taxiyatihim. Saas weeye macnuhu. Waayahay. Qaala, wuxuu yidhi markaas Nabi Ibraahim: salaamun, nabadgelyo, calaykum, dushiina ha ahaato. Khabarkiyaa go-an. Famaa labitha, ma uusan nagaanin, an jaa, inuu yimid, kama uusan nagaanin, an jaa, inuu yimid Nabi Ibraahim, bicijlin, dibina uu la yimid, dibigaasoo xaniidin la solay, dibi lasoo solay ayuu la yimid. Falamaa waqtigii de martidan quruxda badan uu rabay inuu sooro, falamaa ra'aa, markuu arkay, aydiyahum, rusushii gacmahooda, laa tasilu, xaalaysan soo gaaraynin, ilayhi, dibigii loo keenay oo lagu marti sooray intii ka ah, Ahay, yuu nakirahum, iyagii inkiray. Wa awjasa, wuxuuna dareemay, khiifatan, cabsi, minhum, iyaga xaggooda uu ka cabsanayo. Macnaha aayadda taabiciga la yidhaha Qataada sharxaya wuxuu yidhi: kaana alcarabu, carabtu waxay ahayd, idaa nazala bihim dayfun, qof martiya hadduu kusoo dego oo falam yadcam, uusan cunin, min dacaamihim, raashinkooda ay usoo dhigan oo martisoorka uusan cunin, dannuu, waxay u malay jireen, annahu, qofkaas martidaahi, lam yaji' bikhayrin, inuusan khayr la imaan, wa annahu jaa'a, inuu yimid, yuxadisu nafsahu, isagoo naftiisa ugu sheekaynaya, bisharin, inuu dhib reerka kusoo kordhiyo oo qofka u yimid cuntadooda ma cunee. Carabtu saasay ahaayeen, ma cuni jirin cuntada qolada ay rabaan inay dhibaateeyaan. Marka qofka martida ku mar hadduu ku diido, waa kugu maqan yahay, mar hadduu raashinkaaga diido, saasay carabtu dhihi jireen. Nabiyullaahi Ibraahim markuu u soo dhigay dibiga oo dibigii ay cuni diideen oo gacanta u taagi diideen, iyo wuxuu is yidhi: qoladii sharta u imaa jirtay miya oo diidi jirtay dadka martisoora cuntadooda? Saas cabsidu halkaasay ka timid. Wuxuu mooday dad martiyaho ibnu aadam ah. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen, rusushii waa la hadleen, waxay yidhaahdeen: laa takhaf, ha baqin, Nebi Ibraahimow, ha baqin. Inaa anagu ursilnaa, waxaa naloo soo diray, ilaa qowmi Luudin, qowmu Luudaa naloo soo diray, qoladaas inaan halaagno, ee adiga waxba dhibaato ah kuma wadno. Wa imra'atuhu, imra'atu Ibraahim, Nebi Ibraahim islaantiisiina, xaaskiisii, qaa'imatun, xaal ay tahay mid taagan oo asturka daaha shishadiisay taagan tahay. Fadaxikad, markaasay qososhay, istibshaaran bihalaaki qowmi Luud, qowmu Luud oo dhibay halaagoodii yay ku bishaaraysanaysaa, saasay u qososhay. Fabasharnaahaa, markaasaan waxaan ugu bishaaraynay buu yidhi Ilaahay, biIsxaaqa, Nebi Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay. Nebi Isxaaq hooyadiis Saara weeye, waa Saara. Marka waxaa derbiga shishadiisa taagan, gandoobka shishadiisa taagan, waraa sitri, oo maaragtay qoslayaah oo loo bishaaraynayaa, Saara weeye. Fabasharnaahaa, waxaan ugu bishaaraynay biIsxaaqa, wa Yacquubana waa ugu bishaaraynay, xaala kowni Yacquubku min waraa'i Isxaaq, Isxaaq, Nabiyullaahi Isxaaq gadaashiisa uu yahu farciisa yahay. Marka Nabiyullaahi Ibraahim sidaasaa loogu bishaareeyey wiil Isxaaq la yidhaahdo inuu dhalanayo, Isxaaquna uu sii dhali doono Yacquub, Yacquubna wuxuu sii dhalay Nebi Yuusuf. Waa afartii nabi oo isdhashay. Khusuusiyaadka Nabiyullaahi Yuusuf marka laga hadlayo, yaa waxaa la yidhaahdaa khusuusiyo cid la wadaagta aan la arag, yaa waxay tahay afar nabi oo isdhashay nabigu ugu dambeeyey inuu yahay. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu dhalay Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Isxaaqna wuxuu dhalay Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yacquubna wuxuu dhalay Nabiyullaahi Yuusuf. Afar nabi oo isdhashay, afartaasaa ka jirta. Qaalad, waxay tidhi markaas Saara, waxay tidhi: yaa weylataa, yaa weylataa, shalaytadayda, yacni yaa cajabii oo kale weeyo. Markii arrin weyn uu ku yimaado ayay sidaas yidhaahdaan, yaa weylataa, aalidu, maanaa wax dhalayay tiri, walxaal ana anuguna cajuuzun aan ahay, islaan cajuusaahoo da'weyn, walxaal haadaa kanina baclii, zawjkaygii ou yahay, shaykhan, xaal uu yahay duqasna, waa duq gaboobay, laba isla gabowdaan nahaye, see baan ilmo u dhalaynaa? Inna haadaa, midkaan amarkaani, la shay-un, shay weeye, shaygaasoo cajiibun, lala yaabo oo qariib ah oo aan caadadu ku dureersan. Taabiciga la yidhaha Mujaahid oo mufasiriinta waaweyn ka midii wuxuu yidhi: Ahay, kaanat yowmaidin, maalintaas Saara waxay ahayd ibnata 99 sanatan, 99 sanay jirta. Wa Ibraahiimu, zawjkeeda Nabi Ibraahiimna, ibnu 120 sana, 120 sano u jiray. Marka nin 120 sano jira oo qaba haweeney 99 jira oo la yidhi waxbaad dhalaysaan, taasaa la yaab ka keentay. Laakiin malaa'igtii u jawaabto, qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii: atacjabiina, Saarayma waxaad la yaabantaha, min amrillaah, Ilaahay amarkiisa, qudradiisa iyo xikmadiisa, abuurista laba qof oo da' oo inuu walad Ilaahay ka dhex abuuro miyaad la yaabaysaa wey? Qudrada Ilaahay la yaab ma lahan. Raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, iyo wabarakaatuhu, barakooyinkiisu, calaykum, dushiinna ha ahaadeen, ahlalbeyti, yaa ahlalbeyt, Nabi Ibraahim ahlu beytkiisow. Innahu Ilaahay xamiidun, mid la mahdiyey weeye, kaasoo majiidun, sharifan.
Oo sharaf leh fii daatihi wa sifaatihi ayuu Ilaahay ku sharifan yahay subxaanahu wa tacaala, mustaxiqun lilxamdi watamjiid min cibaadihi. Addoomihiisana Ilaahay wuxuu ka mudan yahay inay ku xamdiyaan oy sharifaan weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.